Bismiillaahi raxmaani raxiim. Saaxib yaal, soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saaxib yaal, intaan warbixintan u gudbin, marka hore daawade waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkaani u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta ah. Soona dhowaada saaxib yaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hey, ninkii Farmaajo ahaa waxaa waaye markaan wuxuu tegayaa Laascaanood, wuxuuna la kulmayaa garaadidii halkaasii joogay. Madaxweynaha Waqooyi Beri ninka lagu magacaabo Firdhiye ayuu la kulmi doonaa iyo weliba dad kaleeto aad u qiimaha badan. Waayahay, markaan waa liishaya xaaladdu, markaan waa karkaraysaa. Mar hadduu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisa ugu horeeyey ku tagi doono magaalada Laascaanood, xaaladdu markaan waxay u muuqataa siyaasaddu marba dhinac inuu madaxweynihii hore Soomaaliya ka karkarinayo, maadaama dhan kasto qof kasta oo waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamed siduu u dhabar jibin lahaa ayuu ka shaqeynaya madaxweynihii hore Soomaaliya. Haddu markaan waxay wajahaysaa mid cakiran, isla markaasna haddii safarkaasi madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada Laascaanood, waxay Xasan Sheekh ku noqon doontaa dhabarjab aad iyo aad u weyn. Xaaladdu markaa way karkaraysaa, Farmaajo wuu karkarinayaa oo waayo Farmaajo mar hadduu tago Laascaanood oo la kulmo madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye iyo weliba garaadidii halkaasii joogay iyo saraakiishii ugu sarsareysay oo halkaasii joogay hadduu la kulmo, mar waxaa waaye Xasan Sheekh waa ugu dhammaatay halkaas inuu codod oo ka helo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Laakiin haddii Farmaajo oo aado oo kulankii ugu horeeyey oo halkaas oo la yeesho, safarkii ugu horreeyey inuu ku tagayo magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh waxay ku tahay dhabarjab aada u weyn, oo waayo Xasan waxaa waaye wuxuu damacsan yahay doorasho qof iyo cod ah, inkastoo mucaaradka Soomaaliya ayaga naftirkoodana ay damacsan yihiin teenada Afisyooni in doorashada lagu qabto. Xasan Sheekhne waxaa waaye wuu karkarinayaa mucaaradkii. Xasan Sheekh yaa guuleysan doona? Inkastoo mucaaradkii isku soo duuduubay, inkastoo xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaantood oo ka saameyn badan yahay markii loo eego dhinacyada u sharaxan musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waayah, markaan yaa guuleysan doono? Xasan Sheekh ma laga adkaa doonaa? Oo waayo hadduu tago madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Laascaano aado oo halkaasi booqasho uu ku tago, safarkiisi ugu horeeyena uu ka bilaabo Laascaano, Xasan Sheekh waxay ku noqon doontaa dhabarjab aada u weyn. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa inuu ka haysto casuumaad rasmi ah madaxweynaha Waqooyi Beri Firdhiye Cabdiqaadir oo Firdhiye ku haystaa. Waxaa waye halkaasuu safar ku tagi doonaa, wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa ee halkaasi. Xaaladda waxaa waaye magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxay maraysaa in soo dhoweyn ay isku diyaarinayso siday ku soo dhaweyn lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabaqaabo oo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa laga dareemayaa gudaha iyo bartamaha magaalada Laascaanood. Waayahay, sidoo kaleetana ciidamada ammaanka Laascaano ayaa waxaa lagu amray inay heegan buuxa ee galaan sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaan ciidamada ayaa banaanka loo baxshay, islamarkaasna sidii ay ku soo dhaweyn lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa wuxuu dareemayaa cadaadis aada u xoogan, maadaama Farmaajo dhankiisa oo cadaadis xoog leh oo ka dareemayo. Waaya, Farmaajo nin sahlan ma aha, waa nin saameyntiisa wata, waa nin aan caadi ahayn. Waayo waxaa waaye Farmaajo waa nin aamusan, aamusnaantani ku adeegta. Haye, haddii madaxweynihii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Maxamed madaxweynaha, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen Axmed Madoobe, markaa waxay u muuqataa in cadaadis kale oo ka kulmayo ama dhabarjab ku ah madaxweynaha Soomaaliya. Haddii ay tahay Laascaanood dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, dowladda Soomaaliyana isku dhac aada u xoogan oo kala dhexeeyo Jubbaland iyo Puntland, waayo haddii ay ku soo biirtane waxaa waaye maamulka Waqooyi Beri Xasan Sheekh waxba halkaasi kuma hayo, oo waayo waa looga adkaaday wax alaale iyo wax aluu damacsanaa qorshihii o dhanne. Halkaasi Xasan Sheekh fashil ayuu kusoo dhammaan doonaa qorshihiisa. Xaaladdu markaan waxaa waaye siyaasadda markaa weji kaleeto ama weji cusub ayay la soo baxaysaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskuma wada fiicno. Waxaa waaye Xasan Sheikh waa loo aamusan yahay, adiga waxaa waaye iska aamusa ayaa la yidhi, waa loo aamusan yahay. Waxaa rabta adeego, saa rabta samee, aniga laakiin ninka la yidhahdo Farmaajo aamusnaanta ayaan ku adeeganayaa uu taagan yahay. Waayahay, xaaladduna markaan way culus tahay, sababtoo ah dhinacyada markaan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Puntland iyo Somaliland ayaga naftirkoodana iswidaarsadeen maxaabiistii ugu badneed ee kala haysteen, inkastoo ay ku heshiiyeen Puntland iyo Somaliland sidii loo dumin lahaa ama loo soo afjari lahaa maamulka cusub oo curtunka ah ee Waqooyi Beri. Waaya, xaaladdu markaan waxay u muuqataa siyaasadda marba dhinac gees bay ka karkaraysaa. Somaliland iyo Puntland waa heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen sidii loo burburin lahaa maamulka Waqooyi Beri. Puntlandna dan uguma jirto, Somalilandna dan uguma jirto. Waxay ku wada heshiiyeen waxay tahay in Somaliland iyo Puntland soo afjaraan maamulka Waqooyi Bari Firdhiye oo madaxweynaha uu ka yahay. Maamulkaas ayaa waxaa lagu sameyn doonaa Somalilandna weerar ayay ku soo qaadi doontaa, Puntlandna weerar ayay ku soo qaadi doontaa. Halkaasna waxaa lagu kala diranayaa siday sheegayaan maamulkaasi. Xaaladdu waa isbedeli kartaa marba markay kasii dambeysa, oo sababtoo ah haddii Puntland iyo Somaliland heshiis fiican ee wada gaareenna, waxaa waaye halkaas waxaa ka imaanaya guul aada u weyn ee Somaliland iyo Puntland ay ka gaari doonto, ee dhabarjab ay ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee maadaama maamulkan ay aqoonsatay. Saaxiib yaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like sarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kale taamaasanid.